Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, meel walbood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyay. Haddaba maxaa cusub? Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta si adag u cambaareeyey jabhad ay sheegeen in laga soo abaabulayo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Wasiirka warfaafinta maamulka Koonfur Galbeed Maxamed Ibraahim Bilaal oo maanta warbaahinta la hadlay ayaa si adag uga hor yimid, cambaareeyeyna fal uu sheegay in laga soo abaabulayo magaalada Muqdisho. Waxa uu sheegay wasiirku in jabhad lagu aas-aasayo magaalada Muqdisho, taasoo la doonayo in loo soo daadgureeyo deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, la doonayana in lagu waxyeeleeyo oo xasaarado amni darro iyo weliba xasilooni darro looga abuuro deegaanada Koonfur Galbeed, islamarkaana lagu burburiyo midnimada iyo wadajirka dowladda iyo shacabka reer Koonfur Galbeed. Wasiirka ayaa sidoo kaleeto caddeeyey xidhiirka iyo sidoo kaleeto mowqifka Koonfur Galbeed ay ka qaadatay arrimaha siyaasadeed ee dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada. Waxa uuna sheegay in madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen mowqifkiisa ku aadan hanaanka geedi socodka siyaasadeed ee dalka uu ku wajahan yahay in ay caddahay, islamarkaana uusan jirin wax mugdi ah, xasaaradaha iyo jabhadaha lasoo abaabulayana Koonfur Galbeed aysan marna aqbalaynin, laamaha ku shaqada leh ama laamaha amnigana ay si adag uga hortegi doonaan. Haddaba jabhaddan yaa aas-aasaya? Dowladda federaalka miyaa aasaasaysa? Ma shakhsiyaad kale ayaa abaabulaya? Yaa ka dambeeya? Maxay ka ogtahay dowladda federaalka Soomaaliya? Ma waxaa jira khilaaf Lafta Gareen iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuuda? Maxay yihiin jabhadahan Koonfur Galbeed ay shaacisay ee sida adag ay u cambaaraysay ayna sheegtay inay ka hortegi doonto? Qodobkeenna koowaad ayaan ku iftiimin doonaa. Qodobkeenna labaad waxaan ku dul istaagi doonaa Lafta Gareen mowqif noocee ayuu ka qaatay isbahaysigii siyaasadeed ee halka xisbi ahaa ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waayihii ugu dambeeyeyba uu qorsheynayay. Mowqifka Lafta Gareen muxuu yahay? Ma wuxuu ku biirayaa xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka ee madaxweyne Xasan, oo wuxuu ku qancay waxaad ahaataa un Lafta Gareenow taageero xisbiga ka tirsanun, mise xil ayaa la siinayaa oo loo ogolaaday? Ma Lafta Gareen ma wuxuu ku adkaysanayaa saaxiibkiisii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo isbahaysiga mucaaradka ayuu meel kaga biirayaa? Muxuu yahay mowqifka Lafta Gareen? Qodobkeenna labaad ayaan iyadana ku dul istaagi doonaa hadduu Allaydmo. Soo dhawaada, muuqaalka like saaro, aragtidiina nagula wadaaga qaybta commentiga. Aynu ku bilownay, maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta si adag u cambaareeyey, ka hor yimid jabhad ay sheegeen in laga aas-aasay magaalada Muqdisho, laga abaabulayo magaalada Muqdisho, islamarkaana la doonayo in loo soo daadgureeyo deegaanada Koonfur Galbeed si xasaarado amni darro looga abuuro deegaanada Koonfur Galbeed, islamarkaana loo burburiyo dowladda Koonfur Galbeed iyo weliba midnimada iyo wadajirka dowladda iyo shacabka reer Koonfur Galbeed looga dhex abuuro xasaarado. Waxay sheegeen in xubno ay magaalada Muqdisho kaga dhawaaqeen jabhad magac leh oo ay doonayaan in markaasi ay ciidamadeeda mar dhow soo bilaabaan oo deegaanada Koonfur Galbeed ay ku soo daadgureeyaan, iyagoo usoo tuubaraacaya heshiiskii madashii wadatashiga qaran ama go-aanadii madashii wadatashiga qaran ee maalmo ka hor kusoo gabagaboobay magaalada Muqdisho iyo qodobadii ka soo baxay. Qodobada ka soo baxay ayaa ka mid ahaa in madashii wadatashiga qaran ee halkaasi ku shiraysay ay dardar geliyaan la dagaalanka khawaarijta, si wada jira dagaal gulufa culus kooxaha khawaarijta loogu qaado, in waxa weeye mucaarad iyo maxaafidba laga qayb qaato la dagaalanka khawaarijta, iyo weliba sidii loo qaban lahaa doorasho qof iyo cod ah oo iyadana qayb ka ahayd qodobadii ka soo baxay madashaasi wadatashiga qaran. Sidaas awgeed ayay xubno mucaarada kana agdhow madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay ku dhawaaqeen ciidamo iyo weliba guluf culus oo ay sheegeen in ay qayb ka noqon doonaan la dagaalanka khawaarijta, deegaanada Koonfur Galbeedna ay howlgallo xoogan ka bilaabi doonaan. Dowladda Koonfur Galbeed ayaa sheegtay in arrintaasi looga gol leeyahay in xasaarado amni darro laga abuuro deegaanada Koonfur Galbeed. Jabhadna maanta waxay sheegeen 2025 in lagu jiro suurtagal aysan ahayn, dowladda Koonfur Galbeedna ay si dhow ula socoto dhaqdhaqaaqooda, aysan marna aqbalaynin jabhad iyo magac ka duwan magaca ciidamada daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed iyo kuwa xoogga Soomaaliyeed ee isgarabsanaya aysan marna ka hirgelaynin deegaanada Koonfur Galbeed, aysan aqbalaynin. Waxay sheegeen in ay wax aada looga xumaado ay tahay in jabhad 2025 la aas-aaso oo markaasi mas-uuliyiin waaweyn intay ku dhawaaqaan ay dhahaan jabhad baan asaasaynaa.
La dagaalamaysa argagixiso, iyadoo ay joogaan ciidamadii daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed iyo kuwii dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wasiirka warfaafinta ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Maxamed Ibraahim Bilaal, ayaa si adag arrintaasi uga hor yimid. Waxa uuna sheegay in Koonfur Galbeed aan laga aqbalaynin jabhad iyo ciidan maleeshiyaad ah oo markaasi aan ahayn ciidanka dowladda Koonfur Galbeed iyo ka dowladda federaalka Soomaaliya ee ku jira la dagaalanka khawaarijta. Waxa uu sheegay in kooxahaasi ay ka xun yihiin midnimada iyo wadajirka Koonfur Galbeed, shacab iyo dowladba ee gacmaha ays haystaan. Waxa uu sheegay inay ka xun yihiin horumarada Koonfur Galbeed dhanka wadooyin, dhisidda wadooyinka, kaabayaasha dhaqaalaha iyo weliba la dagaalanka khawaarijta, oo ciidamada daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed iyo kuwa dowladda ay horumaro ballaadhan ay ka sameeyeen bilihii ugu dambeeyey. Sidaasi awgeedna ay si dhow ula socdaan kooxahaasi doonaya inay wiiqaan horumarka xawliga ku socda ee Koonfur Galbeed, ayna iska qaban doonaan laamaha ku shaqada leh sida laamaha cadaaladda, kuwa laamaha amniga, ay dhammaantood heegan ugu jiraan sidii ay uga hortegi lahayn cid walba oo waxyeeleynaysa amniga iyo wadajirka ummadda reer Koonfur Galbeed. Arrintan ayaa ku soo aadaysa xilli maalmihii lasoo dhaafay aada loo hadalhayay go'aanadii ka soo baxay madashii wadatashiga qaran iyo sidoo kaleeto madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo ayagana aada loo hadalhayay, islamarkaana la sheegay in uu Laftagareen diiday soo jeedin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuuda oo uu rabay inuu Xasan uu ka dhaadhiciyo Laftagareen inuu ku biiro xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo wax xil ana reer Koonfur Galbeed aan laga siinaynin oo aysan ka dhex muuqanin xilalka ugu sarreeya ee xisbigaasi, oo madaxweyne Xasan uu doonayay in dhammaan maamul goboleedyada ay kusoo biiraan ama inta la aragtida le maamul goboleedyada la aragtida leh la aragtida ay kusoo biiraan. Arrintan ayaa laba qaybood iskugu jirta. Midu waa mide, Lafta Gareen isagu wuxuu ku qancay oo u aqbalay go'aamadii ka soo baxay madashii wadatashiga qaran, dalku inuu yeesho xisbiyo badan ama xisbiyo uu yeesho, dalku inuu waxa weeye uu doorasho qof iyo coda ay ka dhacdo, in lala dagaalamo argagixisada. Waxaasoo dhan Lafta Gareen waa aqbalay. Hal qodob ayuu kasoo horjeedsaday oo ah xisbiga ka noqo membership ka noqo oo micnaha wax saddexda xili ugu sarreeya laguma hayo, laakiin adu waxaad ka tahay member ayaad ka tahay oo xisbiga ayaad ka tirsan tahay. Taasi oo Lafta Gareen uu sheegay inuusan Digil iyo Midhifle usoo qaadaynin wax la yidhaahdo member, xisbiga ayaad ka tirsantihin. Ugu dambeyn arrintaasi waxaa la sheegay in Lafta Gareen loo ogolaaday guddoomiye ku-xigeenka xisbiga. Sida loo qaybsaday haddii aynu dib ugu noqono, guddoomiyaha xisbiga waa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ah musharaxa madaxweyne, waa musharax, guddoomiyaha xisbigana waa isaga. Ku-xigeenna waa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Xogeyaha xisbiga oo ah xubinta ugu muhiimsanna iyadana waxa weeye xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa oo isagana Hawiya. Waa laba Hawiye ah iyo mid Daarooda. Labada xubnood ee ugu sarreeya waa guddoomiyaha iyo xoghayaha, labadaba Hawiye ayaa qaatay. Ku-xigeenka oo lulufkii ugu dambeeyeyna Daarood baa loo tuuray, waxaa la yidhi Xamse ayaa jooga, iyadoo warar kalena ay kasoo baxayaan, balse muuqaalkaa dheeraanaye dib ayaan idinka soo sheegi doonaa haddii Alla idme, oo hadda la sheegayaba in isbeddel lagu sameeyey. Intaasi markay sidaasi u dhacday, wuxuu sheegay Lafta Gareen haddii xogeyaha xisbiga ama guddoomiyaha aana wadin oon labadaa ina ii haynin midkood, haddiina ii haynin.